الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد.
Waxaan doonayaa inaan idiin aqriyo warbixin ama joornaal hadda saa u taqaanaan. Warbixintaas oo ay dadka shacabka Soomaaliyeed la yidhaahdo 100% waa muslim, agtarkooda ay fikradda aaminsan yihiin. Warbixintaas waxay ka soo kala baxdaa Kismaayo, Xamar, Garowe, waqooyiga galbeed meelo ka mid ah. Warbixintaas siday u hadlayso dhegaysta, waa si ay ku kulansan yihiin. Yani joornaal la yidhaha Shabel Bares oo ka soo baxa Xamar, iyo mid ka soo baxa Kismaayo, iyo mid ka soo baxa Garowe, saasay wada aaminsan yihiin. Odayaasha shacabka ee Soomaaliyeed hogaamiya oo nabadoonnada iyo ugaashada loo yaqaano ayaana fikradaasay u badan yihiin aaminsan. Waa siday aaminsan yihiin say u badan yihiin. Waxaan doonayaa maanta waxaad doontaan inaad ku fekertaan. Awalba marka halkaa mimbarkaa laga hadlo waxaad rabtaan baad sheegi jirteen. Qola tidhahda reer hebel baa la taageerayaa, qola tidhahda qole hebel baa loo hadlaya, waxaad doontiin ku hadla. Laakiin xaqaa'iqdu waxay tahay iyo xukunka ay diintu ka qabto un baan sheegin haddii Allah qadaro subxaana wa tacaala. Anigoo ka sheekay doona haddii Rabbi qadaro berrita marka la gaaro munaafiqiinta labada gelin maalinta, haddii Allah yidhaahdo dadka munaafiqiinta la yidhahdo waxay diintu ka sheegtay, iyo inaan dadka aan ka dhalanno islaam inay yihiin aan meelaha la warwareegayno aysan diin shaqo ku lahayn, wax badanna lagu kari la'aa dadkaan ka tashada dadka diinta loo malaynayo meeshay islaamka ka joogaan way dukadaan, waa dad yacni magacyadooda Maxamed iyo Cali iyo Cumar la kala yidhaahdo, khalaas. Wax warbixintu waxay sheegaysaa yacni wargeeska la yidhaahdo magaciisa Ilays, baggiisa soddonaad warqadda yani waxa weye cadadkiisa soddomaad warqadda afaraad waxaa ku qoran hadalka soo socda. Marka waxa weeyaan wargeyska asaga ah wuxuu ka soo yani lasoo saaray 19-kii bishii 11aad 91-da. Maalin talaada ayay warbixintu gaartay wargeyska. Maalin talaadaa buu soo qoray. Warbixintu waxay odhanaysaa sida soo socota. Nimanka warbixinta qoray waa akhristayaal ku nool magaalada Bambaasa, waxayna taageero guud ka haystaan shacabka in badan oo ka mid ah, ilaa inta haantoolayda oo yani buraashileyda oo kombada loolulaya mooyaane. Waxaad halkaa ka dareemi doontaa shacabkaanu inuu yahay ninka Fircawn la yidhaha markuu Masar u talin jiray wuxuu sheegi jiray. Fircawn wuxuu yidhi: yaa qawmi alaysa lii mulku misra wa haadihi anhaaru tajri min taxtii. Macnaa wuxuu sheegtay in mulkiga Misra uu iska leeyahay, hoostiisana ay weligaan ku durduraan. Sow ma ihi buu yidhi anigu ninka keliya oo ilaah meesha ka ah, ana rabbukum alaclaa. Odayaasheennu waxay yidhahdeen sow anigu nabadoonka reerka kuga horkaasi ma ihi, sow ninkii sargaalka oo cidda usoo halgamay ma ihi. Warbixintaasi waxay dareensiiyey hadal aan maqlay 3 sano ka hor oon u malaynayey bal hadalkaa in la sugo, weliba ay igula hadleen saraakiisha qaarkood dagaalka ku jirta. Hadalkaasi wuxuu ahaa SLM, USC iyo nimanka ka diriraya SPM oo koonfurta ka dirirayay waxay ku heshiiyeen dalka markay qabsadaan in alla intay gar ku arkaan iyo gabar xijaaban iyo inta masaajidka shanta salaadood damaca kusoo dukada in la laayo, loona sheega dadka sidii oo u sheegi jiray Sadaam sadamahullah, soo u sheegi jiray shacabkiisa oo ahaa ninka salaada subax jameeca ku soo dukada naagtu ha iigu soo dacweydo. Saraakiishaa ku heshiiday. Waxaa weliba warkaa in badan igu soo celceliyey qaaradda Aasiya nin u jooga USC da. Marka wararkoodii nimanka way isu soo tareen, waxay u dan leeyihiin nimanka la ogaa ama ka tashada oo dad diin la noqda, ama halkaa hogta oo sidii ari roob ku da'ay noqda oo ku sifooba hadalkou Alla yidhi. Shacabkeennuna waxay noqdeen hadalkou Alla ka sheegay reer Banu Israa'iil, yani qibdi wixii lamid a, fastakhafa qawmahu fa adaacuuh. Fircawn ninka la yidhaha istikfaaf uu dadka ku samaystay, way adeeceen. Innahum kaanuu qawman faasiqiin, waa dad diinta ka baxoon islaam ahayn buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Warbixintu waxay odhanaysaa, waxay yidhahdeen saddexda akhrista oo wargeeska akhristaa, waxaa naxdin, walwal, walbahaar, hurdawaa nagu haya Allaha ku ridee. Saddexda arrimood ay sheegteene waxaa nagu haya arrinta soo socota. Waxaad la socotaan Soomaaliya inay ku soo fool leedahay dhiig badan inuu ku daato oo dhiiggii qabaa'ilka ku daatay ka beddelan. Sababtaasu waxa weeye dad magacooda wadaadda la yidhaah kuna magacaaban Ikhwaanu Muslimiinka ayaa hub aruursada, ragga cigaalada leh oo yuhuudda lacagta siiya oo carabta ah ayaa lacag badan ku qufa. Waxay uruursanayaan hub fara badan, maatada ayay laynayaan, gabdhaha yaryarkaabay bililiqaystaan oy afar afar u qabaan, xumaan ayay ka shaqeeyaan, dadkana way dhici rabaan inay xukunka boobaan aawadii. Nimanka tilmaamaha iskale waxay qabteen baan idiin sheegaynaa bay yidhaahdeen. Araadista ilmihii oo yani soo saaray Salmaan Rushdi ka mid ah, ayna laasim tahay sidii Salmaan Rushdi la yeelo in la yeelo. Waxay yidhahdeen Ikhwaanulmuslimiinku waa dadka burburka ku keenay dalka Suudaan.
Ikhwaanu Muslimiinku waa dadka burburka iyo baaba'a ku keenay Afghanistan, waa dadka ka riday walwalka iyo dhibaatada Algeria iyo Tunisiya, waa dadka dilay aqoon-yahankii qiimaha badnaa, Allaha lacnadee qiimo ma lahayn, ninka lagu magacaabo Anwar Saadaat oo yani ilmaha Yuhuuddu ay korsatay ka mid ahaa. Dadka noocaasa weeye bay yidhahdeen Ikhwaan Muslimiinku. Waxay doonayaan bay yidhahdeen inay baabi'iyaan Soomaalida. Waxay nimankaasu codsadeen in dheergaradka iyo aqoon-yahanada ka taliya gobollada Majeerteeniya iyo gobollada loo yaqaano yani dhinaca soo xiga Jubbada iyo ragga amaakinta kala jooga in nimankaa la gumaado. Nimankaasu waxay ammaan u soo jeediyeen aan cadad lahayn USC da iyo SLM oo laba urur oo shayaadiin oo daanyeeraa ah. Waxayna ku ammaaneen in ay nimankaasu gumaadeen qolada Ikhwaanu Muslimiinka la yidhaah, inta kalena ay dagaalka ku qasbeen. Saas ayay ku ammaaneen. Marka waxay yidhahdeen Majeerteeniya nimankaa ha gumaado, bacdama meelaha laga gumaado. Nimankaasu sidaas ayay ku hadleen. Waa wargees af Soomaali ku qoran. Waxaan Allah uga rijaynayaa inuu janno ugu bishaareeyo ninka ii keena warqadda tan ama wargeeska noocaana soo gudbiyey. Wax badan baa laydinku yidhi saraakiisha shaaribada waaweyn leh oo aad tidhahdeen way dukadaan ama Islaam weeye, muslimiin ma ahan, waana ilmo yuhuudeed kulligood. Sidiisa dhanna canuga waxa uu ku koray saraakiisha ama dadka dagaalka ku jira ama dadka doonaya waxyaalaha qaarkood agsarkooda waa abnaa zaniim ah. Wixii Ilaahay ku sheegay ninka Waliid ibni Mugiira: hammaasin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin asiim cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin. Xoolay leeyihiin. Idaa kutila calayhi aayaatuna qaala asaatiiru awalin. Xoolahay haystaan waa xoolaha qabiilka laga aruuriyo iyo kuwa laga soo diro Talyaaniga iyo Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaanu ognahay inay tagaan dayaarado wada lacag xidhan oo intaas oo malyan la eg oo Soomaali iyo dollar intaba isugu jirta, si loogu qaybiyo Xamar, Kismaayo, Garowe iyo Boosaaso iyo Waqooyi Galbeed. Waxaan ognahay madaxda noocaas inay lacagta meela dhigtaan. Nimanku waxay leeyihiin meesha warka ku soo qoray lacagta Carabta laga qaato nimanka madaxda ee Ikhwaanka hogaamiya ayaa Yurub aqalla uga dhista. Waa waxay ayagu yihiin, saasay moodeen. Yurub bay aqalla uga dhistaan. Annaga ha loo sheega hal aqal inuusan Yurub noogu oolin sideeda ahaan. Marka waxaan idinku odhan lahaa, dad yahow, haddaad dad diin la aad tihiin, dadka idin hoggaaminaya, dadka aad wax ka sugaysaan, shacabka aad u dagaalamaysaan ood leedahay qabiilkayga saa la yeela, waa nimanka saa u hadlaya. Heshiis baa lagu yahay. Wargeysku wuxuu leeyahay waxaa wargeyska loo diray oo kale hadalka isaga yani Himilo wargeyska la yidhaha oo ka soo baxaa, wuxuu ka soo baxaa isagana Garowe ayaa loo diray warka kan Himilo inuu soo saa. Waa lagu soo dhawaynaya, waa lagu soo dhawaynaya. Shabaabtii baa loo heshiiyey. Waxyaalo badan baa soo baxbaxay. Waxay yidhahdeen nimanku waa burcad hubaysan. Waxyaalaha la doonayana gara nimankan waxay yihiin, nimankan waa in burcad hubaysan weeye la laayaa. Laynta ayadahan way bilaabatay. Dadka diintow ama isku tashada ama nimankaa u hogta aan diinta lahayn. Ha ka suginina gar nimanka ku shiraya aqalada Maraykanka iyo Ingiriiska. Ha ka suginina gar nimanka ku shiraya amaakintaa odhanaya dad baan inqaadinaynaa, dad aan inqaadinaynaa. Waxaan kaloo soo ogaaday inay dhaceen dhowr iyo toban shir oo ay kala qabteen Hawiyaha, Daaroodka iyo Isaaqa, oo ay leeyihiin seen isaga qabanaa Ikhwaanka. Sidaas ayaa dhacday. Muslimiin ma ahan, waa burcad hubaysan oo aan diin lahayn oo Ilaahay ka furatay. Sidaa darteed nin kastoo muslimow cadow weeye nimankaasu, taa ku talagal. Intaa ka gadaal, Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu ka sheekaynaya dadka noocaana iyo waxa lamidka ah: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda shaydaan sawala lahum waamlaa lahum dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu ma nazla allahu sanudiicukum fii bacdi alamri wallahu yaclamu israarahum subxaanahu wa tacaala israarahum. Bal u fiiriso waxa Ilaahay ku sifeeyey dadka diintooda ka ridoobay markay ogaadeen ka gadaal oo hanuunku u caddaaday, shaydaan baa waxaa u qurxiyey. Waa dad aan Islaam iyo diin midna gacan ku haysanin. Waxay sidaa ku noqdeen waxa Rabbi soo dejiyey necab yihiin, Qur'aankay necab yihiin. Waxay ku andacoonayeen nimanka warqadda qoray, Ikhwaan Muslimiinku diintan wakiilkanahay yidhaahdeen. Waxayna doonaynaa inaan dadka diinta ku xakunno, waxaana doonaynaa inaan dhiigga daadinayo sidaa ku joojinno. Waxaa sidaa taageersan oo warkaa wax ka qaba culummo ay wataan oo isku sheega inay yihiin dad tasawuf ka socda iyo dad fara badan. Haddaba ummad yahay, haddaad khayr doonaysaan Rabbigiin ka cabsada. Waxaa hogaamiye idiin ah, waxaa dad idiin ah, waxaad sugaysaa waa nuuca. Saraakiishu waa gaalo, shacabka ku sidaa ku taageerana waa ayagoo kale. Nin kastoo dili karow dil, ikhtiyaalkooda bannaan, dhexdooda ayaa bannaan. Waxay diin iyo iimaan midna leeyihiin malaan. Ha iska celiyeen islaamiyiintu. Haddii kale adinku dhexdiina inta isku soo laalaabataan kanaa kidaa iyo kanaa kidaa dha ka tashada. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, heshiiskama dambaysa ayaa jira.
Waxaana heshiiska laga soo wariyey USC da marka ugu dambaysay oo ah in ay doonayaan low ay meesha joogto inay islaamka baabi'iyaan. Wabilaahi saasayna rabaan oo kulligood saasay doonayaan, oo inaan meeshaan dad diinuhu joogin ee rabbigii ka xishooda subxaana wa tacaala, oo xaqu siduu yahay ilaaliya haddaad doonaysaan wanaag, haddaadnan doonaynin wax wanaag la yidhaha ma jiraan. Marka ikhwaani, rabbi ha laga bogo subxaana wa tacala, xaqana ha la ilaaliyo. Marka waxaa laga doonayaa qof walboo muslima inuu diinta siday tahay u ilaaliyo. Allah subxaana wa tacala wuxuu qur-aanka ku yidhi: waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Waxaa loola jeedaa ninka gaalo difaaca, ninka xoola ku bixiya, ninka ayuga jeclaada, ninka soo dhoweeya, ayuga unbuu ka mid yahay. Shinqiidi markuu fasiraya aayaddan hore u akriyey, waxau ku sheegay axad walbee carab diinta kamida ka hadaa inuu kaafir yahay. Ibnu Xasin markuu waman yatawallahu minkum fasiraya muxuu yidhi? Waa sida aayaddu tahay, wax yar ninka gaalada weli u noqdaa ayagoo ka mid yahay, waana kaafir baxsi ah. Weligii ha dukada hadduu doono. Laba qofoodoo muslimiinta ka mid a iskuma khilaafin bau leeyahay. Labo muslimiinta laba ka mid iskuma diidin. Sida anagu marada ugu dadno lena hebel tawxiidku fahmay, hebel waa muwaxid, hebel waa kida, haye waa sarkaal sarajaajuusa kaas tawxiidku fahmay, korbu fahmay, haye xaguu ku hayaa? Rabbigiina ka xishooda. Sidaa ayaa jirta. Marka Allah hadduu qadaro waxa ay dadkaanu yihiin iyo waxa ay mas'aladu tahay, waxaan ka warrami doonaa berrito haddaan Allah u igaarsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa nin walbow taagnaaw: rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqawmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin. Gacan ku dar oo diyaar garow, gacan diyaar garow. Waxaa lagu talagalay muslimiinta in la qaybsado. Waxayna yidhaahdeen hadal laga soo wariyey nimanka shuuciyada ah oo ayagu dalka gudihiisa jooga, hadal yaa badan. Ma waxay doonayaan islaamiyiintu inay waddanka kan ka dhigaan waddan gabdhahoose ay wada xijaaban yihiin, ay aqalada ku jiraan? Ballan waxaan qaadnay oon ballan ku galnay masaajidooda inaan ka dhiganno baqaaro, gabadh asturanna aan la helin. Sidaa haye hadalladaas ayaa yaalla. Sidaa nimanka ku hadlaya aan jecelnahay oo u ducaynaynaan, dhinacyada ku wadanaa, walaala nala aho, ehel nala ah. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufraa lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Ilaahayna ma hanuuninayo. Rabbana mis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba. Cadaabkuna saas uga soconaya Soomaaliya ilaa ay tooba keenayaan ama dadkoodu diintu ay dad noqonayaan oy diinta Alle u gargaarayaan. Gargaarka diinta Allana naftaadu ka bilowdaa. Nin asagu khaa'ina oo bellow ah oo xumaan ka shaqaynayo oo muslim xaqirayaana diin wax u qaban maayo. Rabbi aanu ka xishoonno oon dad Ilaahay noqono. Wabillahi tawfiiq, Allah yaqul xaqa wayahdi sabiil.
Intaa ka gadaal, Allah hadduu qadaro subxaana wa tacaala, sidaan horeba idinla socodsiiyey, berrita 5ta saac ayaan jeclaa inaan dhigo darsiga aan doonaya inaan ka hadlo oo ku saabsan nifaaqa. Laakiin bal waxaan idin xasuusinayaa Qur'aanka Ilaahay oo nin kastoo nagamida uu jis akriyo ama uu xisib akriyo, ama khaasatan ayba soo baxeen waayaha dambe dad aad u qurxi yaqaana oo tajwiidka aad u garanaya, waxyaabaha uu ka warramayo iyo annagu sidaan u kala fogna waa si yaa badan, aad bay u yaa badan yihiin. Waxaadna moodaa run ahaan markaad eegtid caalamka, markaad miisaan saartay, khaasatan dadka islaamka ee masaajidda ku tukanaya diinta raba, rasuulka sala allahu alayh wasalam hadal tacbiir aad u qurux badan buu bixiyey markuu yidhi: gaalada waa idinkala jiidjiida doontaa sida xeerada raashinka ku jira loo kala jiidjiidoo kale. Rasuulku wuxuu ku xalliyey ma yaraan mase dhibaato waxba ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi: xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Dhib kale oo na haystaa ma jiro. Iimaankeenna wuxuu dhuunta la dhaafila yahay danaha annagu aan doonayno waxaan uga wada hadli kari la'nahay, islaamka seen wax u qabanaa waxaan isu dhihi kari la'nahay. Qofka runta haddii loo sheego wuxuu u caroonayaa, haddii la yidhaahdo war maalkaaga iyo xooggaaga wax ka bixi aniga maleedhacaya, wuxuu u oranayaa. Waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt, wax kale ma jiraan. Adduunye jacayl, geeri nacayb, sida in lagu yidhi dhiman maysid. Ma ogtay meelaha madaaficdu ka dhacayso in dadba intaasoo sano ay joogeen oo ayna dhimale ay yihiin, dadna ayagoon weligood tegin meel madfac ka dhacaya inay dhintaan? Saas ma laguu sheega weli? Allah weli kama warhaysid arrinta ayada. Waxaadna moodaa meel dagaal ka socda haddaad tegti ama wax dhacaan ina hore ka dhimanaysid. Ikhwaani, taa aan ka baxno. Arrinta kale aan ogaano, Allah subxaana wa tacala aayadda uu ku yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Wallahi uma wallah, aayaddaa macnaheeda qofka fahmaa wuxuu gelayaa ciriiri aad u yaab badan maanta adduunka aan ku noolnahay. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi raximahullah, isagoo aayaddaa ka warramaya, Ilaahay sharcigiisa wuxuu ku inkirayaa sharcigaas oo wax walba oo khayra dadka lagu amray, wax walba oo sharana dadka looga reebay, inay dadku u leexdaan aaraa'da faasidada ah oo kitaabka Alle meel aan ahayn laga soo qaatay. Waxayna arrintaasu ku caddahay dad walba oo qaata ra'yi iyo aaraa kitaabka Ilaah iyo sunnada dhankaa inaysan muslimiin ahayn. Dadka iimaankooda suganaya Dadka diintooda yaqiininaya, dadka diintooda inay runtay u garanaya kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga, waxa ay nolol ka dhigan maayaan. Marka dadka annaga aan maanta u haysano wanaagga, ama ha noqdeen qabaa'il ama ha noqdeen yani jabhaad ama waxay rabaan ha noqdeen, ha la ogaado inay yihiin afa xukma aljaahiliyati yabquun. Waxa aanu dalbaynaa waa xugun jaahiliya intaan dadka raalli ka nahay. Dadka yaan raalli laga noqonin, yaan la soo dhawaynin, yaan wanaag loo arkin. Muslimiinow, diintiina u sacyiya sida aad diintiina dib ugu soo celi lahaydeen. Aqaladiina ka bilaabo, nin kastoo aqalkaaga ku dhaq. Haye, aqalkaaga asagoon diinu ku dhaqnin, aqal kale waxba ma gaadhsiinaysid, waxba ka qaban ma kartid. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waad garanaysaa markuu shareecadan ka hadlayey siyaalo cajiib badan buu u warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Siyaalaha yaabka badan oo u warramana waxaa ka mid a awaamirta uu Rabbi siiyey oo ahay waqfid janaaxaka lilmu'miniin, dhinacaaga mu'miniinta u jilci. Dhinaca kalena waxaa lagu yidhi yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Nimankaa kufaarta oo xaqdiidayaalka, ilaah inkirayaalka, diin dadka nacay, bacsiga iyo wanaagga dadka nacab oo dhan la dagaalan, yadda kula dagaalan, afka kula dagaalan, munaafiqiinta la dagaalan. Waqlud calayhim, laakiin aad ugu adkow baa la yidhi. Annaga dabacsanaan bay naga hayaan, maxaa yeelay nin kasta in adeerka u dabacsan yahay, midkaa jabadka in adeerkaa u dabacsan tahay. Gobolka in adeerkaa jooga waa ku noolaan kartaa, gobolka midka kale joogana kuma noolaan kartid. Waa u dabacsantahay, xoogaa u jiljilacsantay, waxba meesha ma jiraan. Saa weeyaan. Waqlud calayhim ka uu rasuulku yidhi, xagga inta lasoo dhigaa la yidhi kana waa kuu dhow yahay, dhinaca u jilci, kana waa kaa fogaya, saas u eeg. Waxa kada wax aan ku hayno meeshan oo kalena ma lahan. Arrintana saas isugu dhuratay. Rabbi aanu ka baqano subxaana wa tacaala, aan diintan Ilaahay nusro u samayno. Nusrada aan diinteenna u samayno, cadowgeenna daakhiliga aan iska dhicino. Cadowga daakhiliga waxa weeye nafteenna iyo shaydaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala alam axad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu shaydaan inahu lakum caduwun mubiin. War miyaan laydinkula ballamin shaydaanka ha caabudinina, cadow cad buu idin yahaye. Berritana waxaa dhici doona ogow. Ilah wuxuu leeyahay wamtaazu lyawma ayuha almuslimuun. Dadka waa la kala soocaya, muslimiinta oo xagga isugu miirma, dhinacaa mara. Mujrimiintii, dimuqraadiyiintii, shuuciyiintii, qawmiyiintii, ugaasyadiiyow xagga taga, nabadoonnadiiyow xagga isugu gurma, dhinacaasa Ilah u soocaya, dhinacaa xagga mara. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Mujrimiinta waxaa la yidhaha dembiyaalka waaweyn dadka galay. Dadka dembiyaalka waaweyn galana waa dadkaa. Waa dadkaa markay masaajidka ka baxaana xagga hore ka fadhiisanaya ama aan imaanayn, meelaha kiyoosyada iyo hoteelada iyo loojaska meelahaasay ku jiraanoo 24 kastaa waxay garfaynayaan. War kuwii diinta waaba soo baxeen maalmaha saanu ka yeelna. 24 kastaa saasay gorfaynayaan. Sheeko kaloy ku maqan yihiin ma lahan. Afka ay kala qaadaanba waxay leeyihiin lacag bay yeesheen, xaggay ka dhaceen, hub bay yeesheen. Inkaar qabooyin lacagtooda ma arkaan miya ayagu? Meelay geeyaan bay lala-yihiin. Hub miyaysan u jeedin? Maalin walba yani waxay ku garaacayaan dadka madaafiicda, uma jeedaan. Haye, markaas haddana sida ay noo dulaysan maxay nagu yidhaahdeen? Waxaan meelaha maqaasiimada iyo meelaha dekadaha noo jooga, waa iska xadayna annagu iyo hadhowna waxay nagu leeyihin maya wadaadadii naga xaday. War inkaar qabooyin niman tuugo ayagu ah, haye, oo annaga noo haysayna, annaguna tuugo kalana, ayagu waa kala xadayaan, way noo dhiibeen. Haddana hadda waxay ku leeyihin maya wadaadadaan iska dhicin. War saa loo garto waxaan, war Ilaha laga boqo subxaana wa tacaala. War nimankaan waxay nagu hayaan ihaanadan intaan la eg xaggee ka timid? Ihaanadana waa maxay marka? Waman yuhin Allah famaa lahu min mukrim. Sidaa dadkii loo odhanayay waa dagaalkii Beder nimankii ku diriiray. Dadka Ilaahay ihaaneeyena qoonka gaalada ayay ahaayeen. Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa wuu sugin, laakiin waxay u baahan tahay diintu qalbi iimaan ka buuxo iyo xibno xaq ku shaqaynaya. Ilaahna markuu ku sheekaynayo Qur-aanka ma odhan dadka ugu cibaadada badan. Alladii khalaqa almawta waalxayaata. Maxaa mawdka iyo nolosha loo abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. In Ilaahay jirabow ogaado midkiina camalka ugu wanaajiyo. Ayukum aktaru camala Ilahay ma dhihin subxaana wa tacaala. Ayukum axsanu camala, ninka idinkugu ikhlaaska badan, ninka idinkugu rusheega badan, ninka idinkugu xaq ilaali og in la ogaadaa la doonayay. Haye, oo xaqa iyo baatilka kala saaraya, oo beenta iyo runta kala saaraya, oo sida ay arrintu tahay ugu soconaya, taas ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Haddaad tiri anigu waan cibaado badan oo Qur-aanka maalin walba jis baan akriya, wax uu kaa bedel aan waxba maha meesha, taas waxba kama jiraan. Marka ikhwaani, dhibkana haysta aan garanno waa dhib ka yimid cibaado xumadeenna. Ilaah baan ku dhaartay ina Ilaahayna ahaaneeyeen low aan dad diineed nahay. Haye, dadka diineedna marka ayagu Ilaahay u gargaaraan ba Alla u gargaar. Gargaarka Alla loo gargaaraya waa goorma? Asxaabu rasuulillah goormaa loo gargaara? Marka la tijaabiyey oo wax walba lagu eegay. Aladiina in makkannahum fi lardi aqaamu salaa. Waayo dadka marka dhulka la makaninayo, Ilaahayna u gargaarayo, shuruuddan bay ka soo baxeen. Aqaamu salaa, way dukadeen lama dhihine, way wanaajiyeen bale. Annagu waan dukanaa laakiin ma wanaajino. Sekada ayay bixiyaan, soo garan maysid? Annagu sekada ma bixin naqaana, qaaraankan bixin naqaan.
Wa amaruu bilmacruuf, macruufka is amraan. Annagu waxaan is amri naqaanaa reerkaaga iyo tolkaaga u gargaar iyo hoog iyo ba, laakiin is amri naqaan wanaaga. Munkarkana way iska reebaan. Munkarka agteena garabkuba ka leeyahaba, maba jiraanba. Dadka noocaasaa dhulka la makaya, mana la makanin. Salaada iska day caama dhagaweynka wadaadada si salaada u dukadaan. Aqaamu salaata ma laga soo baxay? Maya, waa la duka, waa la forfoorsadaa, waxbaa gabgab laga siiyaa salaada. Salaadaha ugu qurux badan 5 daqiiqa lagu jira, haddii lagu daana ali waaba lala ku dheereeyaba. Sida ay taa laba garanay, safkeedaan la garanayn wax le. Allahu aclam, ilaah baa garanaya xaaladda. Xaaladdu waa xaalad yaa badan. Ummad noocaana nasri ma hesho. Haddaan doonayno inaan wanaag gaarno, aan diinta Alla ku dhaqanno. Dib u laabta asxaabu rasuulillah, dagaalkii Uxud maantay ku jabayeen gaalada, way jabiyeen, way ka carareen gaaladu. Soo garan maysid? Markii la guulaystay ka gadaal 50kii nin oo meesha joogtay ayaa gabalkood ee war aan ka tagno meesha. Markay ka soo dareereen 10 nin mooye intii kale, Ilaahay muslimiinta wou jebiyey. Haye, maxaana lagu jebiyey? In yar mukhaalafo yar bay rasuulka khilaafeen. Dad min caqiidatihim, min camalihim, min akhlaaqihim wa aadaabihim wa suluukihim wa mucaamalaatihim wa fii kulli jaanib rasuulkii Alla ku khilaafay, ma waxay rabaan inay guulaystaan, nasrina helaan? Haye, intaasayna ku jabeen asxaab rasuulillah. Haye, maalintii Xunayn, wa yawma Xunayn id acjabatkum kasratukum, waad badantihiin bay islaheen, falam tugni cankum shay-an baa lagu yidhi. In yar maxaa meesha ka baxay? Awal Allah lagu tiirsanay, Allahu akbar baa lagu dirinayey. Markii dambena maxay dhaheen? Quwadeenna ayaa weyn, dadkeennaa tira badan. Taasi isu bedeshay arrintu. Marka garabkooda laga baxay. Haye, Ilahi waxau yidhi waxba ma aysan idin qaban, laakiin Rabbi baa rasuulka sugay, mu'miniinta sugay, deg degna nasriga baa laydin siiyey. Haye, xaaladdu sidaa weeyaan. Marka ikhwaani, inta uu cujub nagu jiraan sidaana adinkaa roon iyo adigaa kidaa iyo khalaas. Dadkii maanta jeeda islaamkana waxay ka bixi lahayn noocaa bay ka bixi xarakaadkii la doonaya inay dacwadan wax u qabtaan. Nin ku faanaya caqiido is oranaya lagaama caqiido roon, adiga aad baad sulxiiska u taqaana, iyo nin oranaya adigu adduunka jawla ku sameynaya, nin oranaya adduunka siyaasadiisa la socotaa, adigu waad farajiganto, Yuhuudda waxay la socotaa, bartikoolaadka Yuhuudda say yihiin. Haye, iska labiso yani waxa weeyaan suuladkaaga, adigu waxaad la socotaa waxa Yuhuudda samaynaysa. Saasaa loo qaybsamay. Marka nin walba meel iskula fiican yahay. Qadiyaddu intay sidaa tahana wanaag lama gaarayo. Nin kastoo naftaada xaqi daciif inaad tahay isu arag, cibaadada Rabbigaa kaala dhexeeya wanaaji, ikhlaasna quluubta aan ka doondoonno, xoolo iyo yani.